Rajadii durugtee shalay duushiyo
Xaqii darale dalluun lagu riday.
libiyo darajiyo nasraa duusho wakaadii u yimi dadkii guuro guuro mantaba degelkii la soo degay ku diirsada.
Way ku diirsada.
Ku diirsada.
Way ku diirdiirsada.
Ku diirsada.
Guushi way darantee.
Rajadii durugtee shalay duushiyo
Xaqii darale dalluun lagu riday.
libiyo darajiyo nasraa doorsho wakaadii u yimi dadkii guuro guuro mantaba degelkii la soo degay ku diirsada.
Way ku diirsada.
Ku diirsada.
Way ku diirdiirsada.
Ku diirsada.
Guushi way darantee.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo reer Nuuro badheedhaha iyaga inaan taageerayno xusbiga Kulmiye, diyaarna u nahay inaan taageerno si mug iyo miisaanle ayaan caawa badheedhaha iyaga u caddaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa reer Somaliland, waxaan u sheegaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay, aad iyo aad diyaar reer Nuurugu yahay. Miga hooy iyo hiilaba waa la berber taaganahay.
Beesha reer Nuur waxay go'aan ku gaadhay inay taageero mug iyo miisaanbale iyo codka oo isasita ay siiso musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Saaji Sacad iyo dhammaanba qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan siinanaa. Waan ha noolaad Kulmiye, Kulmiye ha noolaado. Codka waan siinanaa, diyaar baan nahay. Arrintani jawaab bay u tahay Ceel Afweyn. Reer Nuur wuxuu gartay inuu doorto oo au dhiso Muuse Biixi Cabdi iyo Mister Saaji Sacad. Jawaabtaasi Ceel Afweyn bay jawaab u tahay arrintaas.
Maantana waxaan leeyahay reer Nuur waa Kulmiye. Dili waa reer Nuur, marka dili reer Nuur bay ka turjumaysaa. Reer Nuur waa Kulmiye, reer Nuur waa Kulmiye. Hadalkii maalintii aan lahaa madaxweyne Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, waxaan u faray fariin naga gaadhsiiye ah annagoo reer Nuura inaanu codka ku siin doono ayaa wasiirada u faray. Waxaan u malaynayaa fariintu maalintii way yar kala dhinaydee, caaway dhan tahay. Iyadoo dhan baa caawa loo geyn doonaa haddii la yidhaahdo, iyadoo dhan ayaa caawa loo geyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo leeyahay reer Nuur mid baan leeyahay, reer Nuur mid baan leeyahay. Waar reer Nuur waa beelaha ugu codka badan beelaha Somaliland bay ku jiraa, uu ka mid yahay. Innagoo sidaasa in oo beelaha Somaliland qaar ka mid yahay xisbiyada mucaarid iyo muxaafidba hogaamiye ka yihiin, in layna yidhaahdo reer Nuur aqal buu galay oo isha laynaga laliyo, nasiib darray inagu tahay, cay bay inagu tahay, cay ayay inagu tahay. Reer Nuur reer aqalqaado wuu ka badan yahay. Reer aqalqaado la yidhahdo aqal hore aqalkaasay galeen wuu ka badan yahay reer Nuur. Kulmiyana waxaan leeyahay labayntii reer Nuur wuu koor joogaan maanta, caawa way koor joogaane, iidaanso oo bilaabiye ku liq.
Waxaan anagu diyaar u nahay haddaan nahay beesha reer Nuur iyo odayaasheedii oo halkan taagan inaan taageerno xusbiga Kulmiye. Aan diyaarna u nahay inaannu xusbigaa aanu ka mid nahay. Haddaanaan ahayn madasha isma aanaan soo taagnay, isma aanaan soo taagnay. Nin habadha dhashay halma dhaafi waayo, isma aanaan soo taagnayn madasha aan taagannahay. Marka xusbiga Kulmiyow, beesha reer Nuur iyo odayaasheedaa taagan, iimaansada.
Leeyahay waxaanu codkayaga, taageeradayada iyo caqligayaga iyo cilmigayaga oo weliba lanagu hanto aan siinanaa oon ku taageeraynaa xisbiga Kulmiye, yaan ku taageeranaa annagu. Waxaan leeyahay reer Nuurow, maskaxdaada iyo cilmigaaga iyo caqligaaga waxaan siinaynaa xisbiga Kulmiye. Reer Nuurow, waxaan leeyahay ha noqonina Saddexdii dibi ee libaaxu kala hadlaystay, ee dibigii caddaa iyo dibigii madoobaa iyo dibigii casaa, ee midba meel uu ku cunay. Waa reer Nuuro, waxaan ku leeyahay Kulmiye waraab libaax waa kugu wada cuno. Kulmiye libaaxu ha kugu wada cuno, meel kale ha marin, codkaaga meel kale ha geynin.
Waxaa la yidhi ninkii looda u heesay wuxuu yidhi: "Nilee dirirkuba kuu daneeyo kuu daruureey," buu yidhi. "Nilee dirirkuba kuu daneeyo kuu daruureey." Haddaba maanta waxaan ku jirnaa dirirkii wuu inoo dahay, wuuna daruureeyey. Waxaan leeyahay sidaasaan gamcaha isku qabsananaa.
Aad baan markaa ugu hambalyaynayaa oon ugu bogayaa oon ugu ducaynayaa odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, hablaha dhammaan ka soo qayb galay halkan ee inaga riday heeryadii ina saarnayd inaga riday. Aad baan ugu mahadnaqaya, aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxa weeye taasi waa taa, waa inoo Kulmiye, waa inoo Kulmiye, waa inoo Kulmiye.
Waxaan leeyahay maanta haddaan nahay beelweynta reer Nuur, waxaan ku soo biirnay si mug iyo miisaanle xisbiga xisbi xaakimka talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xisbigiisa Kulmiye. Waxaan leeyahay si xoog iyo miisaanba ku jirta oo caqli ku jira ayaan ula shaqaynaynaa xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay waan dooran lahayn maanta xisbiyada kale ee leenahay way cusub yihiin, laakiin aniga fikirkayga ma cusba, waayo dadka xisbiyada kale maanta ama ururada kale ku jira waa dadkii Kulmiye ka dareeray. Waan dooran lahaa qof cusub oo da'yar oo caqli cusub ku jira, laakiin yaa laynagu sirin xisbi cusub ayaa nahay oo dad cusub baa nahay. Ma jirto taas.
Ku duceeyo ducaan sidaa sidii Nebi Muxamed nurkiisa laga heliyo, amase Sayid Cali fadhiga looga sarakacyo, amase Cumar binu Khadaab looga wada baqyo. Saajinow guulaysa, guulaysa geesiyo.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, walaalayaal, waxa weeyaan annagu arrinta ugu weyna maanta aan idinku baaqanno ee aan rabno in haddii aan nahay siyaasiyiintii Kulmiye aanu hayno waxa weeyaan haddii aynu maanta xisbiga Kulmiye si weyn oo ballaadhan aynu u taageerno oo codkeennu uu noqdo codka uu ku guulaysto xisbiga Kulmiye, waxaan idinku ballan qaadanaa, inkastoo xisbigu leeyahay dhisme iyo qaab dhismeed uu leeyahay, haddana inaynu doorashada dambe u tartanno madaxweynaha soo socda ee Somaliland ayaynu ku doodi karnaa haddii codkeenna aad hal mar aad ina siisaan oon ku soo baxno, xaqna waanu leenahay.
U mahadnaqayaa odayadii xaggan ka hadlay ee gandaha ahaa ee reer Nuur. Odayadaasi iyagaa caawa jaan gooyey codka reer Nuur xagga uu marayo. Annaguna haddaannu nahay siyaasiyiintii ay iyagu matalayeen, iyagana matalayey, annaguna waxaannu ku hoggaamin doonnaa reerka halkaa odayadu ay mataqaanaa codkooga dhigeen ee ay u qoondeeyeen in la maro. Waxaan xaggan ka caddaynayaa intiina halkan fadhida qof jujuub lagu keenay ama baryootan lagu keenay inaanu jirin. Qof walba uu u yimiday inuu muujiyo taageerada uu hayo xisbiga Kulmiye. Sow ma aha? Sow odayadii gandaha ahaa ee Caaqil Ibraahim hoggaaminayey iyo Caaqil Oday Cumar warkii ay idin yidhaahdeen iyo go'aankii ay idiin qaadeen sow kuma go'daan? Sow xisbiga Kulmiye sidaa kuma taageeraysaan?
Inuu noqdo guddoomiyaha afraad, iyadoo loo tusmaynayey inuu madaxweyne ku-xigeenka maanta noqdo. Nimankii soo taagay ee taageeray ee beesha reer Nuur bay ahaayeen. Markii lagu yidhi keen inaad caddaynayso in dadku maalintaa halkaasaan ka taageerno, annagaa taageerayna Saajin, danta Somaliland baa ku jirta, danta waddankaa ku jirta, annagaa Muuse Biixi Cabdi taageerayna. Sow sidaa ma aha? Sow inaguma raacsanidin? Sow inagu maynaan daaficin? Sow maantana inagu nabadda maynaan qaadin? Wasalaam.
Wasiir Saajin, murashaxa madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay caawa kaambaynkuu kuu dhan yahay, reer Nuur baa kuu joogaa. Reer Nuur awalba xisbiga u joogay wayse soo abaabuleen. Kulmiye waan ugu nimidnay reer Nuur. Haddii maanta loo haysta inuu reer Nuur marti ku yahay Kulmiye, annaku waan ugu nimidnay Kulmiye reer Nuur. Ismaaciil baa nagu hoggaaminayey, rag fara badan oo halkan soo fadhiya ayaa nagu hoggaaminayey oo taani ka midii oo hor socday.
Maanta reer Nuur kuma cusbo Kulmiye. Markii Jibriil Yoonis Kulmiye ka tegey ee 2017kii xagga Maxamed Cali u gaadhayna, waa reer Nuur wuu ku hadhay, wuu ku hadhay reer Nuur Kulmiye wuuna ahaa. Waxaana muujinaysa codka degmada Dila iyo Idha ka soo baxay ee xisbiga Kulmiye ka helay ayaa markhaati ka ahay.
Nuur waxa weeyi mucaarid. Reer Nuur wax go' lagu qaado uu ka wen yahay. Inta halkan fadhida iyo inta bannaanka fadhidaba musharax waa reer Nuur iyo in kaloo bannaanka joogtayba waxayna diyaar u yihiin siday kuu dhisi lahaayeen. Muruq iyo maskax iyo maalbana way ku hurayaan, diyaarna waanu la nahay. Adigana mid baan kaa codsanaynaayo, dadka intaa leeg ee iskugu kaa yimiday runtii jacaylka iyo hilowga ka muuqdo. Hoolkan xaflado badan baa ka dhacayay habeenadan. Waxaan doonaynaa rikoorhkii caawa soo xidhmaya inay xafladihii halkan ku xidhmaan, maadaama oo aan qaadnay rikoorhkii xafladihii halkan ka dhacayay. Runtii xafladdii ugu miisaanka cuslaydna ay caawa halkan ka dhacday. Waxaan ugu baaqayaa tolka qiimaha badan le halkan jooga siday caawa isku muujiyeen inay 13-ka Noofembarna sanaadiiqda codkoogu deegaamadeenna uga muuqdo.
Halkan aad iyo aad uga salaamayaa oo xafladani xafladaha kale kaga gadisan tahay dhaqankii iyo labeentii reer Nuur Yoonis oo halkani caawa ku dhan. Waxay taasi caddaynaysaa cududda iyo miisaanka xisbiga Kulmiye reer Nuur ku soo biiriyey inay ka weyn tahay cududda meelo badan aan ku arkay, ha noqoto Makaa'iil gudihii ama meel kale. Cududda reer Nuur ku soo kordhiye maanta Kulmiye waa cudud aan la yaraysan karin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa intii garabkayga ahayd oo uu hoggaaminaya xisaabiyaha guud oo hawl weyn ka galay xafladdani inay sidaa u qurux badnaato ay mucadar ahaato. Waxaan aad u salaamayaa hablaha reer Nuur iyo dhallinyarta reer Nuur. Waxaan aad u salaamayaa odayaasha qiimahay iyo sharafta leh oo aan u kala hadhin oo saxeexay caawa halka ku saxeexay taageerada Nuur Yoonis ee Kulmiye. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Sharaftamuuna aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku ixtiraamaya, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, aad iyo aad baan moogtay caawa aad iga farxiseen.
Hooyo meeto intaas. Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan kartaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Ha. Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa,
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahay waa dahab.
waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
DahabPlus wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.